Tababarkan oo dareero doona muddo hal maalin ee mayba laka baraday doorka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka layiin qeybo kala duwan shacabka iyo waajibaadka ku saaran. Maybanaha ku qeyb galay haano kumida barakacyaasha, dadka qaxootiga ee reedanka nagad ee dalka i qubaro ku dareertay Wasaaradda Cadaaladda ee Garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka oo yahay qaban qaabiday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba ugu horeyn faahfaahin ku biyey ujeedada tababarka i walyaabo usuleen ku goon lahay wasiirka xigeenka Wasaaradda Gargaarka Cabdulqaadir Sheekh Cali Barako.
Doorka dowladdii oo maylarayusa inay bulshadii lan shaqeeya, inay mar walba ogaata walaya dowladda qobadaasa hole iyo doorka maylarayusa wasaaradoolan ku baahan yihiin iyo dadka shacabka la wadaagaan shaqooyinka haayaan. Runtii dowladda shaqooyin badan ahayta, wasaarad walbana way la taahaa howlan qaase oo yan hayta bulshada, laakiin way la yaabaa in dadkan dareegna walaa bulan haaye. Haddii mar walba dadka sida hadda geekna nuskukoyna lanku wacyigelina, lanka sheekayna dowladnimada iyo wasaarado howliyo haayaan iyo doorka wasaaradda iyo doorka bulshada iyo walana isku baahan lamada dhiniba inay mar walba way ahaa la ogaado. Barnaamijkan ayaa qaban qaabaday Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo la kaaladaas hay-adda UNHCR. Yaa way fadaana geekeyn inuu ku hadalnaa doorka Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo hayta bulshadii iyo mayleeraayus wala bulshada iyo ku fadaayaan dowladdii oo qaas ahaan Wasaaradda Cadaaladda. Barnaamijyadan hore aan ku qabanay way maleeyay dad roogi inay jaraan inta kor way qabanayeen barnaamij noocan oo lan ku hadalaayay doorka dowladda ama qaas ahaan Wasaaradda Caafimaadka iyo barakacayaashii dadka hanagadi. Markii lamaad way qabanay haddana koo kale kaas camil lamid eh oo nun ka hadalaanay Wasaaradda Waxbarashada iyo dadka barakacayaasha ah. Kana wayn ka hadli doonaa Wasaaradda Cadaaladda iyo barakacayaasha iyo dadka hanagadi wala iyo mayleray baahanyiin walay Wasaaradda Cadaaladda iyo hayt hool eh si maxkamado un shaqeeyayaan, qofka shacabka eh, muwaadinka eh, meel uusan weydiisada markii uusan cadaaladan baahada, heerarka maxkamado iyo shalayin darajooyin shee iyo mayleray ini isan ogaataan Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed walaaye bulshadii aan hayta. Waa in la roogay dad Wasaaradda Cadaaladda ku dareera oo qabiirin eh, sharci yaqaano eh. Insha Allah uu ku faa'iidaysan doonaa iyo siin sharaxa doonaa wasaaradda iyo hoolishe, maxkamado iyo qaabsho, meelo dacwada lan weydiisadaa, darajooyinka dacwada iyo shallata iyo walbadan oo isan baahantiin. Wal is su'aale isan qabtaanna way wahaa diyaaran in isin ku jawaabaan lama qabiiran ila roogta insha Allah iyo oo Wasaaradda Cadaaladda ka dareerta iyo siin faahfaahin doon wala su'aalan iyo warsado doontaan insha Allah. Way rajeeyeen saacado isan roogna inaysan walbadan ku faa'iidi doontaan qaab dhismeedka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo hooliya hayta ee bulshooyinka Koonfur Galbeed, khaasatan barakacayaasha oo runtii aragnay inay mayleeraayus mar walba laka baraarujiyo, la wacyigeliyey inay mayleeraay cadaaladda sarreyta. Insha Allah qabiirintaasa kolley ninka warama doon iyo nin sheege keliya waa in surmeyni barnaamijkii nin furo shirkaan mayleeraay tababarkaan halka maalin nin furini. Wasalaamu calaykum.
Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horey anqobatay tababarahan lamid ah haanason iyo walbadan ku faa'iidaysadeen ku qaybgalayaasha nasiibka anweeldhaday. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.